Degay 50. Dalkan waa la gubayaa. Ciddii edabdarro keentay, wallaahi xabad baanu ku asqaysiinanaa iyaga ayooyadu. Nin baa halkan wuxuu ka soo qoray Ceergaabo talaa nooga banaan, taladeedii baanu ku jirnaa. Iyada waxba ka hor dhici maayo, waxna ka dhihi maayo, laakiinse meel bay taladeedu noo taala. Ha halkaasaan waaya soo noqday. Ilmaada reer Rabadaan wanaagsan. Garaadku waa cibaadaysanaya, cibaado weyn baa jirta. Waxaan arrinkaa u leeyahay mataqaanaa, waxaan arrinkaa u leeyahay mataqaanaa, waxay moodeen reer SSC niman. Anigu horta dee waxaan ula yaabay caqliga ay ku jira ee nimankan ay ku fikirayaan iyo caqliga. Waxay yidhaahdeen Buqdharkayn intay dagaal kusoo qaadaan, been badan bay isugu sheekeeyeen. Waxay isugu sheekeeyeen meesha ciidan ma joogo, hub ma yaalo, Calmis bay aadeen. Qaar waxay yidhaahdeen Garoway aadeen, qaar waxay yidhahdeen qaadkii magaalada Laascaanood laysku qabsaday bay jiraan. Xisaab badan Habar Jeclo annagaa dhegaysano oo maqalno waxay ku hadlo. Waxaan ay shubeen oo isugu sheekeeyeen iyagaa is haysta, waxbay shubaan tiro badan, waxbay akhriyaan, wax aynan garanayn bay shubaan reerahani. Inay macnaha Buqdharkayn soo weeraraan waxa keentay macnaha iyagaa waxay isugu dhudhufteen xisaab khalkhaldan. Habeen dhowd kuwa waxay lahaayeen ciidan baa meel ka baxay. Habeen kasii horreeyay qaar baa waxay lahaayeen qaad magaalada Laascaanood laysku qabsaday. Qaar waxay yidhahdeen Camlinkii iyo Puntland bay aadeen. Wax aanan garanayn bay akhriyaan. Laakiin siyaasadda iyo dowladda SSC TikTok lagama hago, Facebookna lagama hago. Dad ciidan oo military oo taliyayaalaa jooga. Amar aan taliya bixinna meeshan kama howlgasho. Wiil yari wuxuu sheegano waxba kama bedelo. Waa qodob. Waxa shalay soo lugooyo baan idiin sheegaya in la baabi'iyey reerahan shalay. Naarta doraa jimcihii naartaa la afuufiyey. Halkaasa intay tidamceen inay iska soo maraan ay yidhahdeen bahasheeraynu tegayna, yeylaynu tegin. Intaasay kusoo tashadeen. Waan weydiiyey habeen dhow, mid baan weydiiyey, waxaan ku yidhi waxbuu ila gal. Wuxuu yidhi hebelaa is haysa. Isaaq way iska garanaysaa, qaar badan oo Yusra Harti iyo Habar Maxbuus iska qalbadaa jaban. Heer hebel baa is haya, Jaamacsiyaad baa sidana, Baararsamaa sidana, waxoodii bay shubeen. Ila waa reer waalan oo dawaqsane, waa reer waalan oo caadi aan ahay. Waxoodii bay shubeen. Axmed Garaad baa sidan ah, waxaasunbay ka 2003 5 baan maraynaa hadda. Ogaada, waa xilligii waxaan ay waagay shubi jireen iyo waxaan ay akhrin jireen, waa waagii deegaanka aan dowladda ka jirin. Wiilasha SSC u dagaalama reerba ma aha, qabiilba xitaa wallahi inaanan qabiiladu aqoon, wallahi inaanan jaakada ay xidhan yihiin iyo calaamada ku qoran bes baan garanay. Xitaa weligay qabiilkooda ma weydiin qofku yahay. Inuu reer SSC yahay un baan u aqaanaa, laakiin uma aqaani inuu qabiilku ka yahay. Waaga dambe waa laga yaaba inaan qabiilku yahay qofku barto, reerka uu Dhulbaante ka yahay waa laga yaaba, ama artayga kale meesha degan waa laga yaaba inaan ogaado. Laakiin wallaahi inaanan sidaa ugu dhiiran inaanan ogaado dad badan oo aan xataa maalintii dadka dhintaa ama dadka naga dhaawacma dee qabiilkooda lama xisaabiyo, lama garan karo. Waaga dambe unbaa la ogaan karaa ciday ahaayeen wiilashu ciidanka ku jiray, laakiinse marka hore lama ogaan kartid. Waxaan intaa uga dalneeya, waxaan intaa uga dalneeya, waxaan intaa uga qalbada marka jabanoo reerahani dee ilaa iyo 1900 ilaa maanta intii bay dabada hayaan. Maskaxdoodu sida ciyaalka wey ma korto. Ilmaha yaree sabiga ah oo dhashay aabba iyo hooyo markuu ku ababo, ma aabba iyo hooyo isagoo 7 sano jiro wadaa. Reerahan Habar Maxbuusiya waa nooca caqligooda, caqliga gabdhaha ka caqli badan nimankani, dumarka gabdhaha caadiga ka caqli badan. Waayo nin weyn oo aad la dagaalamaysid oo caqli bilaa caqli. Raggoodii hore xikmad bayba ku mahmaahi jireen, gabayay lahaan jireen. Kuwa hadda jooga waa eber, waa kuwa halkaa jooga. Nin weyn baad soo hor fadhiisanaysa, waxbaad idinka dhexaysa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay reer waa kan. Shalay maalin dhow midaan waxaan ku iri maxaad Boqdarkeyn maxaa idinka soo eriyay baan ku yidhi. Haddaad Bahar Samay iyo Jaacsi ka hadlaysid, waxa idin helay iyo ciidan ma joogo iyo wuxuu yidhi Puntland bay jireen oo Calmiskay jireen oo waa kano waxbuu shubay intaan meel wada qabsan. Saan weliba maxaa idin helay marka balaayada idin soo eriday maxay ahayd? Wixii idin helay oo idin leefay ee 400 dhulka idinka dhigay ee hantidiinni qaatay ee boobay ee lafihiina soo shiilayay ahayd. Idinkoo ordaya inaad baasheer u carartaan. Waa idin kale waa soo noqonay oo yeylaanu tagno, waa iska soo noqonay. Dad aad soo sadaqayseen baad meeshan keentay, meydkooda unbes baad soo fogeysay, mana aydin soo qaadan. Waa reer noocaasa wey. Dhegaysta bal qolalkooda tagoo dhegaysta, cilmigoodu intaasun wey. Waa xaqiiq ilmaada reer, caqligoodu ma koro, araggoodu ma koro. Reeraha aanu 5ta sano dagaalamayno maalin kasta halkaa markaanu meel wada soo qabsano waxay ku leeyihiin Baar Samey Siyaad baa sidan oo waa kan reere laba reerood Dhulmaanta halkaa wada degan oo wax ka dhexeeya aana jirin.
Oo maanta dhiig iyo dhuug, dhiix iyo dhuug kaga jira oo dagaal ku wada jira, kuwa dagaalka ku jira waxaa badda iskula jira oo idinla dagaalamayo weeye. Caqligooda ma suuro geli waaye inay waxaa ka sheekeeyaan? Reerku reer caadiya maaha, reer waa falan yihiin. Waa wixii ay weligood caqligoodu baqdintiina way ka badatay, meelay qabsadaanna waa la yihiin, way cadaabmeen, way cadaabmeen. Weli waxaa la yaabaray Boqdharkay waxa ka qabsaday ayaa ti dhowey intay iska soo orday waxay yidhahdeen idinma joogto, waxaan la gubanba, waxayna lafaha iyo diirka ayna kala qaadminba. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Boqdharkayn dambe laydinku arki maayaan marin, xitaa biyo kama, xitaa hadhuub kama daraysaan, alla idinkama daraysaan. Nimankaad uga soo tagteen waad garanaysaa, lafta iyo diirkaba waa laydinka soo qaaday. Wiilal yaryar ayaa intay jilibka idiin aaseen bay baabah idinka dhigeen. Markaasaad oydeen, oydeen, ciiddii baa idinku oloshay. Allah yahdiik, alla yahdiik, alla yahdiik. Markaasay maanta futadu intaa intay leekaaday gidaarka wada dhacayeen. Markaasay yidhaahdeen dowladdii Garxishasan waa taa fashilantayo, wixii ay lahayd waxbaan qaramaynaya, halkaasay kaga hadhay. Inna lilaahi wa inna ilaihi. War reerka mawmiciina, reerka mawmiciina niyo tala kale ma hayaan. Yaa odaygan miskiinka ah ee robotka Cabdiraxmaan Ciro taladiisii iyo dowladdii Garxajis warar waa filayo ila Garxajisku waaba niman filayaa. Dowladoodu hadday maanta shaqayn weydo 30 sano, 34 sano oo dambe arki maysaan. Waa xaqiiq wey. Haddaad maanta haddii Habar Maxbuus maanta idin idhaahdo afarta qori idiin dhiibi mayno idinku tiraahdo oo yidhaahdaan anaguna system, dee system bay noqonayaan. Markaa idinkuna halkaas joog masalihiina ayaad joogaysaan. Maalin dhowna idinka laftarkiina canshuurta laydinka qaaday, isbaaraa laydin dhiganay. Horta odayga masalaha jooga Cabdiraxmaan Ciro taladiisii waa bahday, waa ka ordayo Muuse u cararay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa talo uu la ambaday, waa ninkii uu 7da sano haystay. Ma ninkiibaa talo u doonatay afcaanyow? Bal niyow ninku inuu waalan yahay, reer muxuu talkiisa ula tashan waay? Reerihiisu miyaan wax ay la tashada aanu lahayn? Culimada muu la tashado? Dadkiisa muu la tashado? Nin ay loolan kala dhexeeyo Muuse Bixi, nin Muuse haddeer kursigii buu rabaa, nimankii Kulmiye iyaga way ka dhex tolanta, arrimihiisii buu wataa. Markaasuu halkaa intuu soo orday buu wuxuu leeyahay maxaan sameeya? Habar Jecluu ka baqaya go-aanka Habar Jecluna wuu ku dhici waayey. Wuxuu leeyahay maxaan sameeya? Qaramayn kari maaye masalahayga boqol. Anigu ayaan dhawid ba waxaan ku yidhi odaygaasi 8 bilood gaari maayo. Horena waa idinku sheegay dowladdan Qarxay 8 bilood xataa sanad ha gaadho wataas. Bal idinku tijaabiya, 5 sanaad sheegaysaa, tijaabiya. Waay dhe caqabadaha hadda haystaan ba idin sheegay oo albaabka u ah. Markii horeeto wayba iska duduucinaysayoo waa kuu marba odayaashii ixtisaamka ah saddex saddex boqol siinayey, shan shanta boqol siinayey, Habar Jeclada kadaxadayey, Boqor Buurmadow xoogaagiisa uu laabayey, ictisaamka uu ka horkeenaya Habar Jeclada kale, yaa kuwa ciidanka ku jira marba qaad u qaadayey si ay iyagu kala dhaqaaqaan, suu yidhahdo waa idiin qaramaynaya. Laakiin waxaa godkiisu biyo ugu soo galay, waxaa bedkiisa biyo ugu soo galay, waxaa godkiisu biyo ugu soo galay Cabdiraxmaan Ciro dagaalkii maalintii dhow Boqdharkay ka qarxay. Kaasaa Habar Jeclo god madow kusii riday, siyaasaddii Cabdiraxmaan Cirona jebiyey. Waydhe wuu ladnaa, wuxuu ku ladnaa Habar Jeclo maalintii dhoweyto tan ku dhacday dhegay faray bay ka sheekeeyeen. Waxay soo ururiyeen ciyaalkii Qorilugud iyo kuwii bahalkeen maxay ahayday Habar Heshay iyo kuwii Caynaba deganaa iyo kuwii magaranaysaa biciidada ahaa, kuwii rooriyoniska iyagoo horta xabaddaa leeftay, iyagu waa kuwii ugu horreeyay qaadatayba. Macaal Qorilugud bay ka keeneen, waysa soo urursay. Habar Jecloo dhan baa isa soo urursatay, wudday wadeen dagaalkan inay qaadaanna way rabeen. Wixiina way isugu sheekeeyeen oo waxay yidhahdeen Calmis baa la jiraa, dagaal ciidima joogto, halkaasaynu maraynaa. Dowladdan Garxiis markay u timina waxay yidhaahdeen Boqdharkayn baanu qabsanaynaa, kabacdi baanu rabnaa idinkuna inaad raacdaan. Ciidan bay ku soo dareen, niman Habar Awalow badan iyo niman kale u soo dareen, iyaga u badnaa oo kuwan aagaga oog jooga bay ku soo dareen. Halkaasay isku soo qaadeen. Hadda waa Habar Jeclo, wax yar baa ka maqnaa. Reer Daahirka amin wax kaga jiray garan maayo, ma laga yaaba midhmidh, laakiin reeraha ugu badan may ahayn marka ayagu. Laakiinse wixii Kuwii xitaa Qorilugud joogay halkan awaagihii dhoweyd, horta meesha Qorilugud kalaa Ilaahay waxaan malaynay maalin dhow samansanaya meeshaas maarad gacan baa iyadana leefaysa. Xaqiiq wey, hawsheedaanu ku jirna, xaqiiq wey. Marka meel walba way isaga yimaadeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War waxbaa helay reerka, waxbaa helay, waxbaa helay. Ilaahay baan ku dhaartay, waxbaa helay. Lama arag baan ku idhi, lama arag. Waxaa la tegey baan ku idhi, quruuruxa bahal qaadaysa baa la tagtay. Saasay u qaaday, leba dhulku bannaan buu ahaa, saasay u qaadaa. Bahal hanfad ah oo sidaa u ordaya unbaa qaata mar walba. Hah, waad maqlaysa, hah, say waa yaacaanoo marba geed bay damcaan inay ku gabadaan. Inna lilaahi wa ma gaadhiga iyagay ka dheereeyaan mise xabadda iyaday ka dheereeyaan? Ciiddaa ku soo oloshay iyagoo afartii xaboo naga soo baxsaday unbaanu Caynabo soo gashay. Orodkii ay soo qaadeen bay halkaas soo galeen. Markii dambe waxay yidhahdeen kuwii qarankana way carareen oo iyaguna waxay aadeen Balli Cumar bay, Balli Cumar xitaa annagaa joogna, Balli Cumar bay u yaaceen bay yidhahdeen. Waxaas isugu sheekeeyeen raggii wixii aad arkayseen la hadhay oo qaatay oo raggii ah ayaad isku soo ordaysaana waxaad leedahay cidima joogto imaada. Saaka cidi inay joogto horta ma ogaati, bal meelaha kalena isku tijaabiya inay cidi joogto iyo in kale. Intaad sidaa samaysaan soo tijaabiya in naaraha laydinka afuufiyo iyo inay cidi joogto. Intaad wax isugu sheekaysaan. Horaan idinku sheegay, ha soo degdeginin xaafadihiinna, ha ka soo fogaanina. Intaasunbaad nagaga nabadgelaysaan. Haddaad ka soo fogaataan adi lee waayo. Ha reexa marku waxay yidhahdaan adiga lee waayo, adiga macnaha kimistaadaa meesha taala. Yaa hadda marka dowladdii Garxajis, war nimankii Garxajis horta waayahan umaba araga. War maxaad damacsantihiin idinku? Idinku hadda xaaladiinu waa sidee ilmaadeerayaan? Maxaad dareemaysaa? Sii dareemaysaan Habar Jeclo waxaan leeyahay Garxajisow, Habar Garxajisay, maxaad dareemaysaan ilmaadeerayaan? Dowladdiinu ma inay socotaad rabtaan mise inay meesha istaagtaad rabtaan? Idinkaa yaqaana talada. Marba oday Cabdiraxmaan muxuu ahaa Muuse Biixi ha ku wareeginine, go'aan gaadha. Habar Jeclo go'aan ka gaadha. Haddaad ka gaadhi weydaan idinkaa waqtigu wuxuu idinka gaadhayaa go'aan. Go'aanka idinka waqtiga idinka gaadhaya, xitaa idinku go'aan gaadhi maysaan, go'aanka waqtiga idinka gaadhaya. Odaygaasna wuu ku tala xumaaday. Anaa idiin sheegay maalintii dhowd waxay ahayd inuu iyaga ku qanciyo yidhahdo ruux weerara iyo wax dagaalna qaadi mayne. Leeya isagu wuu kula socday, wuu soo raacay, wuxuu yidhi ciidan baan idin siinaya. Maalintii dhow markuu ooyayay oo lahaa nabadiina waanu ka shaqaynaynaa, dalkana waa difaacayna, intuu indhaha saa u kala bixiyey, dalkana waa difaacayna, fulay fulay ahaa. Dalkaa difaacaysa muxuu yahay? Reerkaagii baanu maanta qoobad ku oodnay, aanu hadda rabnaa inaanu inta kalena la hadhnay. Ha miskiin iyo miskiinku ahaa. Sanadka maanta 4ta bilood iyo 5ta bilood aad sii joogtaan, waqtigiina qaata, waqtigu idinku soo noqon maayo. Taladu maanta idinka idin hor taala. 34 sanaa nala gumeeyey baad lahaydeen oo harti guryahooda ku jirteen oo leefleefayseen oo iska kaya dhigayseen. Harti dambaad leefleefaysaan amale guryihiina unbaad joogi doontaan, ama wax waaya ama wax hela, anaa idin leh. Ha waxa waaya ama wax hela, idinka idin taala. Yaa annaguna maanta taladayadu meel wanaagsan bay taallaa ilmadaraya. Wax kalena tolkayna waa ogay. Ha hubka inoo soo badiya, dheeraad baan u baahanay, kuwa dheeraadaa loo baahanyay. Ha si deg deg ah loo baahan yahay, waa in shaqada la qabtaa baan ku yidhi. Cid walba intay shaqadeeda leedahay. Dadkan iyo annagu budyo biyaan u kala baxaynaa sanadka maanta. Gobolka oo dhan waa gubanaya, dab baynu qabadsiinaynaa, holac baynu ka ifinaynaa. Waa xaqiiq. Nabaddu waxa weeye mar haddii nabaddii la diiday, kibir la kibrayo, xaafadaha reeraha la joogi waayey, afar tiktoka intii laga soo hago laleeyahay halkaa mara afar islaamood tiktoka, waa in kuwaas waa in aakhirada malka hooyadooda in laga keeno wey. Ay ogaadaan iyagoo marka dambe ku faraxsan guryahooda inay joogaan oo yidhahdaan war intayadaanu joogaynaa haddaba na ammaan geliya, waa inay yidhahdaan. Bal dhegaysta ilmaada raya, waxaan la yaabay ninkanaa ka mid ah, bal suga, ninkanaa ka mid ah. Ninkan ma taqaanaan? Wuxuu ka mid ahaa dagaalkii Boqdharkayn maalmihii ugu horreysay ka baxay.
Habar Jecladii wuxuu ahaa Ilka Cas. Ilka Cas aad maanta arkaysaan ee tiifiyada taagan ee wax iska soo duuba, ma xasuustaan dagaalkii Boqorkeyd? Qori buu wadan jiray maalin walba. Ragga fadhiisiyey oo hadda TikToker ka dhigay waa annaga. Miyaad aragtay isagoo qori dambe wata? Mid Bugax la yiraahdo oo afhayeenkooda ah isagoo qori wata miyaad aragtay? Qoraal buu hadda in hadiyo Hargeysa joogo qoraal buu iska soo qoray. Mid kaloo Burcaawi la yiraahdo isaguna waa sidaa, way leefta. Hadda kuwo badan baa dagaalkan hadda Boqorkeyn aanu fadhiisin doonaayo dib aanu imaanayn wixii kusoo dhacay.